Faysal Aadan Cabdi, xaaskiisa oo xaamilo ahayd iyo laba carruura oo ay dhaleen ayaa geeriyooday kadib markii uu kusoo dumay dhisme qadiimiya oo u dhowaa aqalka ay ku jireen oo ahaa aqal Soomaali. Gurigan ayaa waxa uu ku yaalaa xaafad Iskurarana oo u dhow xerada ciidamada Birjeex ee Hargeysa. Dhismahan oo ka mid a dhismayaasha qadiimiga ayaa ku soo dumay buulkooda amaba gurigooda hoyga ay dadku ku noolaayeenna halkan ayay ahayd, waxaana ku dhintay aabbo, hooyo iyo laba carruur oo ay dhaleen. Allah u naxariistee.
Waa iyadoo la hurdo oo aan qofna ogayn ayuu ku dhacay. Wakhtigii dadkaasina waxa ay ahayn laba carruura, hooyadood iyo aabbahood. Waxaa layna leeyoo kale qof baa ka maqan keli aha miyuu ku maqan, inuu dumar yahay iyo inuu yahay ma kala saari karo. Markaa waa berigii uunbay dadku maanjoorati u arkeen inuu aqalkaasi dumay, roobkood aan mawjadaada lahayna dee aad u shuxaaya.
Duqa caasimadda Hargeysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo taliyaha ciidanka dabdamiska ayaa waxay tacsiyeeyeen ehlada dadkii ku dhintay halkaasi, iyagoo dadweynahana fariin digniina u diray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Saaka waxaa ku geeriyooday oo aqaladii qadiimiga hore Ingiriisku kusoo dumay qoys ka kooban afar qof, Faysal Aadan Cabdi iyo xaaskiisii iyo laba carruura, xaaskoo weliba xaamilo ahayd, iyagoo baybay ku jiray aqal qadiima hoos deganaa, taasoo ay ku wada geeriyoodeen dhammaantood intii halkaa ku jirtay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Jannatulfirdows alaclaa geeyo. Dadweynahana waxaan leeyahay meelaha laagaha ah iyo maadaama 4 cisho roobku da'ayo, meelaha laagaha ah iyo meelaha dhismayaasha qadiimka ee dunsan ee aan jiingadi saarnayn inay ka fogaadaan baan dadkana aanu la socodsiinaynaa.
Dhammaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex, waxaanu fariin halkan uga diraynaa inay ka feejignaadaan roobabkan runtii isdaba joogga ah ee da'aya, meelaha dooxyada ah, meelaha biyomareennada ah oo dhan, guryaha qadiimka ah ee dhoobada ah ee laga cabsi qabo inay dumaan. Gurigan roob weyne ma dumin oo roob weyne kama diin magaalada, laakiin guri dhooba ah oo runtii qoyaanka uuna xamili waayey buu ahaa. Naftaasna wakhtigeedii baa dhammaaday oo waa lagu sababayey. Waxaa loo baahan yahay in dadweynuhu feejiga dheeraada ay yeeshaan. Gaadiidleyda, darawaliinta waxaa loo baahan yahay inay mas-uuliyad muujiyaan oo dooxyada iyo meelaha biyomareennada ay ka feejignaadaan. Waxaanu leenahay qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxeen marxuumiintaasi. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada Somaliland, gaar ahaan ciidanka dabdamiska iyo ciidanka booliiska oo heegan ugu jira mar walba badbaadada nafaha iyo dadka reer Somaliland, oo mar walba runtii heegan u ah inay badbaadiyaan, taaganna meel kastoo dhibaata ka dhacdo. Runtii ciidanka dabdamiska oo naftood horayaala iyo ciidanka booliiska oo mar walba gacan siinayo garab taagan.